Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, saraakiil ka tirsan qaybta 21aad oo ka mid yahay taliyaha xasilinta degmada Caabudwaaq iyo saraakiil ka socota guutada 15aad ayaa kormeeray sida u socoto shaqada howlgelinta xeradii guutadii 35aad ee Caabudwaaq. Waxaana xeradani ku taal galbeedka Caabudwaaq muddo 30 sane ah ciidamada ay ku samaysteen fadhiisin, iyadoona ciidamada 21aad iyo ururka dhalinyaro ah Isxilqaan ah u go'aansaday inay dib u furaan xeradani. Mas-uuliyiintan ayaa socdaal indheindheyn ah ku maray xeradan oo isku jirto 4 kilomitir isku wareeg ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada Isxilqaan oo ka qayb qaatay dib howlgelinta xeradan muddo 30 sano kadib ayaa sidaan uga hadlay.
Anigoo ah ururka guddoomiyaha ururka dhalinyarada Isxilqaan, guutada 35aad, qaybteeda 21aad, 30 sano ka hor sharafteedii inaan soo celin ayaan go'aansanay haddaan nahay ururka dhalinyarada degmada Caabudwaaq. Waxaana nagala qayb qaatay ururka dhalinyarada, khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa inay dowladda nagala qayb qaadato iyo qof walbo awoodo.
Qaybta 21aad, guutada 35aad ee degmada Caabudwaaq, inagoo dhallinyaradii aad degmada u dhalatay Isxilqaan baan macnaha ku dhisaynaa dalkan. Waxaan ku dhisaynaa baalkii xereyooyinkii. Midaan keliya ma ahan, ka badan baan rabnaa inaan dhisano wixii macnaha dan guuda.
Magacaygu waxaa weeye Maxamed Axmed Geelle, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Isxilqaan. 30 sano kadib baa waxaan ku dhiidhiinanay annaga oon ku dhiiragalnay in aan soo abaabulno xeradii 21aad qaybteedii 35aad ee militariga Soomaaliya, oo waxaa weeye degmada Caabudwaaq ka dhisnaan jirtay 30 sano ka hor, meelay xuduudaha nooga xidhaan, meel shacabkanagu waxaa weeye si nabada uu ku seexdo, uu amni ku helo. Waxaa weeye waxaan isku xilqaannay in aan waxaa weeye dhisanno xeradannadii 35 sano kadib. Waxaana ku waxaa weeye codsanaynaa qof walba oo nagala qayb qaadan karaa oo nala dhisan karaa oo waxa weeye gacan nagala geysan karaa inuusan naga seexan.
Taliyaha xasilinta degmada Caabudwaaq Axmed Baaraaf ayaa sheegay in xerada 35aad howlgelinteeda ay muhiim u leedahay dowladda Soomaaliya.
Guutada 35aad ee qaybta 21aad 30 sano ka hor xeradeedii ay degmada Caabudwaaq ku lahayd yaa waxaa Isxilqaan, ururka Isxilqaan ee degmada Caabudwaaq yaa waxay garteen dhallinyaradaas Isxilqaan inay dib u soo celiso, annaguna kala qayb qaadannay. Waxaan u rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, waajibaadka ay dib u soo celiyeen ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliya ay u soo celiyeen inay ka heli doonaan abaalkooda wakhti aan fogeyn. Ahmiyada inta waxay u leedahay meelaha laga hubiyo dowladaha deriskanaha iyo annaga laga hubiyo.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay.
Goobtan aad arkaysaan oo aan taagannahay oo aan shaqada baaxadda ka hayno waa goobo ka mida goobihii fariisimada ciidamada qaybta 21aad ee guutadii 35aad ee Caabudwaaq waqooyi galbeedkeeda xarunta ku lahayd. 30 sano kadib ayaan waxaan go'aansannay inaan dib u abaabullo baahi aan u qabno inay ciidamadu degmada geesaheeda ay degaan siday horeyba u deganaan jireen. Waxaanan codsanaynaa cid kaste oo mas-uuliyad Soomaaliyeed haysa ama ay danqinayso sharafka iyo gobonnimada Soomaalinimo inuu ka qayb qaato xeradaas aan isxilqaanka ku dhisayno oo aad arkaysaan dhallinyaradii inay isxilqaantay.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.